Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti ayaa soo saartay wareegto ay ku fasaxayso ololaha doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Jabuuti oo la filayo dhowaan in dalkaasi ay ka dhacaan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena dalka Jabuuti, Mika'iil Cabdirashiid Bare.
Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed, oo xafiiskiisa maanta ka soo saaray wareegto uu ku fasaxayo ololaha doorashooyinka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in musharaxiinta ololaha doorashooyinka u tartamaya xilka madaxtinimada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ay ilaaliyaan xeerka iyo shuruucda u degsan doorashooyinka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Débutera demain, c'est-à-dire le vendredi 25 mars.
Waxauna sheegay wasiirku in caawa saacaddu marka ay tahay 12-ka habeennimo saqda dhexe wixii ka dambeeya ay furan yihiin ololaha doorashooyinka, musharaxiintuna ay iyagu bilaabi karaan ololahooda doorashooyinka. Doorashooyinka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo lix musharax ayaa waxaa lagu wadaa inay furmaan toddobaadkan, iyada oo qaybaha kala duwan ee shacbiga waddankani Jamhuuriyadda Jabuutina ay lafahaantooda ugu jiraan xusulduub sidii Madaxweyne Geelle uu mar kale xilkaasi isku soo taagi lahaa, taasoo ay ka muuqanayso qaybaha kala duwan ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu samaynaya munaasabado kala duwan oo ay ku taageerayeen madaxweynaha muddadii lasoo dhaafay. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.